Dadaal badan iyo juhdi badan baan bixinaa, waqti dheer baanu siinaa ardayda. Run ahaantii badan baa la geliyaa, ilaa habeenkiibaa casharada loo dhigaa.
Jiraan caqabado ka maamul ahaan idinka hor yimaada markaad dugsiga joogtaan, ardayda ha noqoto ama si guud iskoolka ha noqoto?
Waxaa ii suurtageliyey wax kastaba, waxaa suurtageliyey waa dadaal, dadaalkiina iyo juhdiga ay macalimiinteena soo geliyeen.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana faraxsanahay.
Waayahay, waxaa kuu soo gortay in kaalinta sagaalaad aad geshid, weliba 14,000 arday gaaraysa aa kaalinta sagaalaad top 10-ka ka geshid? Halkan oo ah dugsiga Barayt ee degmada Baran ayaanu saaka ku booqanay saddexdii arday ee ku jiray top 10-ka dugsigan. Sidoo kale waxaanu wareysnay waalidka iyo ardaydii ugu sarraysay, saddex ka mid a ay ka galeen dugsiga kan kaalmaha sare, iyagoona nooga warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay ardaydooda ka soo muuqato 10-ka ugu sarreeya guud ahaan Puntland. Islamarkaana Nashaad waxa ay ka mid tahay 14,236 arday oo u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, islamarkaana ka galay kaalinta saddexaad.
Waan dhowhay. Maanta dareenkayga farxadeed haddaan ka hadlo, dareenkayga farxadeed maanta lama soo koobi karo, maadaama aan kasoo muuqday top 10-ka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, maxaa is leedahay kuu suurtageliyay in arday intaa tira la eego Puntland oo dhan ay imtixaanka uga fadhiisanaysid aad kaalinta saddexaad gashay?
Waxaa ii suurtageliyey wax kastaba, waxaa suurtageliyey waa dadaal, dadaalkiina iyo juhdiga ay macalimiinteena soo geliyeen.
Waayahay, maxaad mustaqbalka rajaynaysaa inaad noqotid?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo dad oo dhakhtar ama oo dadkan oo wax ka shaqeeya oo economic ka shaqeeya.
Maxamed wuxuu ka mid yahay saddexda arday oo dugsiga Barayt uu ku lahaa kaalmaha sare ee top 10-kii ugu sareeyey guud ahaan ardayda dugsiga dhexe ee Puntland. Maxamed, soo dhawow. Bal marka hore dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga aad buu u fiican yahay, waana faraxsanahay.
Haye, kaalintee gashay adigu?
9.
Waayahay, maxaa kuu soo gortay in kaalinta sagaalaad aad geshid, weliba 14,000 arday gaaraysa aa kaalinta sagaalaad top 10-ka ka geshid?
Waa dadaalkii aan muujinay iyo waqtigii badnaa aan ku bixinay.
Haye, maxaa is leedahay mustaqbalka noqo aad rajaynaysaa?
Wax aad u fiican baa rajaynaya iyo nolosha inaan heer fiican ka gaaro.
Dhammaan dugsiyada Puntland sanadkii labaad baa Baran marka la joogo, sanadkii labaad baa ardayda kasoo muuqanaysa top 10-ka ugu sarreeya. Maxay is leedahay dugsiyada kale waa kaga duwan yihiin oo ardayda sanadkii labaad, weliba iskuolka oo bilow ah, haddana aad sanadkii labaad top 10-ka ugu sarreeya aad geshid, ardayda kasoo noqdaan?
Runtii horta waa mahad Ilaahay. Ilaahay waxaan weeye, anagu xoogna ma lihin, xeeladna ma lihin, waa qadar Ilaahay marka u horeysa. Marka labaad, runtii dadaal badan iyo juhdi badan baan bixinaa, waqti dheer baanu siinaa ardayda. Run ahaantii, hadday ahaato ardada kale iyo hadday ahaato ardada oo centralizeka loo diyaarinayo, weliba kuwa centralizeka loo diyaarinayo si gaara ayaa loo diyaariyaa, waqti badan ayaa lagu bixiyaa, juhdi badan baa la geliyaa, ilaa habeenkiibaa casharada loo dhigaa, syllabuskooda iyo waxooda ayaa la isku dubaridaa oo ilaa muraajaco ilaa iyo dhowr joor loo dhammeeyaa. Marka runtii waxaan dareemayaa inaan juhdi badanna aanu anaguna bixinay, Ilaahayna aanu nagu dayicin oo juhdigu noo hirgeliyey.
Waayahay, maadaama dugsiga ardayda inta tale ee ku haysta haddana sanad dheer top 10 ka soo muuqdaan, ma jiraan caqabado ka maamul ahaan idinka hor yimaada markaad dugsiga joogtaan, ardayda ha noqoto ama si guud iskoolka ha noqoto?
Wallahi horta waa adduun oo ma caqabad ah. Meel dad isugu yimi oo dad la maamulayana caqabada way iska jiraan, laakiin caqabadaha iguma badna, maadaama iskuulkayganaga aroortii baa la soo galaa, galabtii baa laga baxaa. Runtii ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan waa dad u tababaran, dulqaadna u leh waxbarashada iyo taxamulkeeda iyo dulqaadashadeeda iyo dadaalkeeda. Waa dad intuba maaragtay oo u diyaarsan. Marka waalidkana caqabad badni nagagama timaado, ardaydana caqabado badni nagagama yimaadaan.
Fariinta ugu dambaysa halka maanta ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta aad u marinaysid, bal hal iyo labo.
Runtii waxa weeye, wasaaradda waxaan u marinayaa maamul iyo maamulka iyo dowladda Puntlandba. Iskuulka runtii waa iskuul cusub. 2 sano ayuu centralizer ka qayb qaatay, labadii sano top 10-ka ayuu kasoo muuqday. Runtii sanadkii horena hal arday baanu ku lahayn, sanadka laakiin saddex arday baanu ku leenahay. Buundadii iyo nambarkii markii horena kor baan uga soconnay. Taas waxay tusaysaa dadaalka iyo visionka iyo hadafka aanu leenahay, ujeedadu tahay inaanu dalka iyo dadka wax kusoo kordhino.
Marka waxaan ka codsanaynaa, bacdama aanu ku jirno gurya kira ah oo ardayda aanu wax ugu dhigno gurya kira ah, in oo dhulna aanu haysano noo bannaan oo iskuulka uu leeyahay, inna lakala qayb qaato dhismaha oo iskuul naloo dhiso si ay ardaydu u hesho environment iyo maaragtay bii'a iyo degaan waxbarashada ku habboon oo ku fiican oo iyagu ay leeyihiin oo ay xor u yihiin oo ay dhirta ka beeran karaan, wax alla waxay doonaan ku samaysana, kobaydna waaweyn leh, in iskuulkaas naloo dhiso, bacdama hadda iskuulku secondaryna leeyahay, primaryna uu leeyahay. Intaasaan aad iyo aad ugu celcelinaya.
Maalinimada shalay halkan saddex arday baa dugsiga u galay kaalmaha saddexe, afar ka mida oo Badhan ay ku lahayd kaalmaha horena, saddex ka mida wax ku yimid dugsigan. Bal dareenka noocaa idin muujinaysaa waalidiintii maadaama tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad ayaan u dhowahay. Ilaah baa mahadle. Waxay noo muujinaysaa dareenkaasi dadaalkii dheeraa ay habeen iyo maalin lahaa ay noo bixinayeen, ay ku bixinayeen ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iska kaashanayeen maamulka oo lahaa habeen iyo maalin. Aad ayaanu noogu faraxsannahay. Waana sanadkii labaad oo ardayda iyadu ay ka soo muuqato kaalimaha. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa uga sii hayno.
Waayahay, maamulkii waxaa ka mid tihiin waalidiintii dugsiga kan. Dugsiguna sanadkii labaad weli dugsiguna wuxuu ku jiraa, sida haddeer maamulku sheegay, booskra. Maxaa ka codsanaysaa wasaaradda?
Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa inay ardaydaas way istaahilaan inay helaan iskuul ay leeyihiin. Waxaanu ka codsanaynaa marka wasaaraddu inay nagala qayb qaadato insha Allah. Annagana iman doona qaabkii ay noogu dhismi lahayd iyo hordhaceedii. Wasaaraddan waxaanu ka codsanaynaa in dhiiri geliso oo ka qayb qaadato, noo hagar baxdo insha Allah waanu rajaynaa.